Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu falanqayn doonaa mooshinka ay maanta golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ee khilaafkii u dambeeyey doorashooyinka Somaliland muddooyinkii u dambeeyey kasoo taagnaa. Waxaa igu weheliya Axmed Saki Ibraahim oo aan jecelahay inuu kulan ila falanqeeyo. Axmed Saki, soo dhawow. Bal waxaan jecelnahay ugu horreyn bal faahfaahin naga sii mooshinkan maanta muxuu daaran yahay?
Cabdirasaaq Teega, aad baad u mahadsan tahay saxafi. Maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa la hordhigay mooshin ay wadaan qaar ka mid a mudanayaashu. 52 ayuu ahaa markaa kalfadhigii maanta kasoo xaadiray markaa golaha. 33 mudane oo ka mid ah mudanayaashii golaha wakiilada ayaa mooshinkaasi haa u codeeyey. Sidoo kale waxaa ka aamusay 19 mudane. Mooshinkaasi waxa uu ahaa mooshin arintii doorashooyinka wax ka bedel lagu sameynayay. Marka qodobka ugu weyn ee aada loo falanqeynaya waxa weeye qodob markaa odhanaya, qodobkii isagu markaa odhanaya waa in la isku sidkaa ama markaasi la wada kordhiyaa. La isku sidkaa maaha, waa in la wada kordhiyaa. Mar kasta oo la kordhiyo doorashada madaxtooyada waa in tawradana la kordhiyaa. Marka qodobkaas weeyaan qodobka iminka ay shacabka Somaliland si weyn u hadalhayaan oo ah qodob isagu meesha ka saaraya in doorashadii madaxtooyada keligeed la kordhiyo, taurada siyaasadana iminka la qabto, oo ah qorshihii iminka xukuumadda madaxweyne Biixi ee waday, inkastoona weli carabka ku dhufan muddo kordhin rasmiya oo iyadu sheegtay. Haddana de wax ka yar dhowr 50 habeen baa ka hadhay doorashadii madaxtooyada oo ah iyadu dastuuriga ah.
Waay Axmedow, haddii doorashada madaxtooyada lacala ay dhacdo waqtigeega la kordhiyo, oo sidaan filayno iminka madaxweynaha waxaa dhowr iyo 50 cisho, haddii la kordhiyo doorashada ururaduna may raacaysa?
Mooshinkan sharcigaa sheegaya sidaa, laakiin mooshinka sharcigu de wuxuu marayaa jaranjaro oo ah imika wuxuu si toosa ugu gudbayaa golaha guurtida sida sharciga uu dhigayo qodobka 78aad uu dhigayo, waa in golaha guurtida loo gudbiyaa. Haddii golaha guurtidu marka ay ansixiyaan ay ka gudubtana madaxweynaha ayay u gudbaysaa. Marka waa procedurekaas welina lama cadayn karo inay markaa ku qanci karaan.
Axmedow, yaa la socon karaa mooshinkan uu ka faa'iidaya labada dhan ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn isku hayay?
Cabdirasaaqow, iminka xaaladda Somaliland ma arkayno. Hadda mooshinkan haddii uu dhaqan galo oo qalinka ay ku duugaan golaha guurtida ay ansixiyaan oo ka gudubto madaxtooyada ay u gudubto, madaxweynuhu ansixiyo ku aqbalo, waxay dan weyn ugu jirtaa xisbiyada mucaaradka oo wadnaha farta ku hayay. Labada xisbi mucaarad si weyn waxay uga soo horjeedeen oo markaasi ay diidanayeen in doorashada madaxtooyada la kordhiyo, sidoo kalena tawarada siyaasadda la qabto. Midda kale, markaynu haddaynu qodob dib ugu yar noqono mooshinkani automatically wuxuu koobsanayaa tala soo jeedintii ganacsatada Somaliland ay soo jeediyeen oo ahayd in la isku sidko doorashada madaxtooyada iyo tawarada siyaasadda oo mar la wada qabto. Marka waxa dan weyne ay ugu jirtaa iminka xisbiyada mucaaradka, waxaana si weyn u diidi doona oo haddaba aynu arkayna oo tusaale ahaan qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbi xaakimka talada Somaliland hayo hadlay arrintaasi, way kasoo horjeesteen mooshinka. Xildhibaan ku cadeeya ka mid a oo isagu ku tilmaamayba kufsi sharci arrintan mooshinka.
Axmedow, sidaas sheegtay, xildhibaanada qaar ka mid way hadleen, waxay sheegeen in mooshinkan ay u codeeyeen oo keliya xildhibaanadii mucaaridka oo iyagu markaa golaha ku sugnaa, xildhibaanada kalena ay dibadda uga baxeen amba inay goobta joogin. Kaasi ma la is odhan karaa wuxuu noqon doonaa khilaaf xildhibaanada dhexdooda ka bilaabma?
Hortu dee waad ogtahay oo halkan golahu waa golo siyaasadeed, Cabdirasaaqow. Marka dee kolley ninkii seexdaa siciid dibi dhalay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waad ogtahay madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi safar buu ku maqnaa gobolada bariga ah. Xildhibaano badanna dabcan oo isaga taageeri lahaa maanta way la joogeen. 19 xildhibaan oo xisbi xaakimka talada Somaliland haya ka mid ah iyo ti adee dabcan aan ku qancinba maanta waa kuwa ka aamusay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guddoomiyihii Giire oo isaguna inkastoo mucaaradka kasoo baxay oo xisbiga UCID kasoo baxay, haddana si weyn ula saftay xilligii shir guddoonka la dooranayay xukuumadda, uu ka baxay golihii. Marka taasi waxay kutusaysaa inaan gebi ahaanba xisbi xaakimka talada Somaliland haya Kulmiye oo arrintan mooshinka dagaal weyn ka geli doono, oo markaas aasaantiisba hadda ay muuqato oo dhammaan xisbiyadii mucaaradku hadda aanay ku xisbiyadii mucaaradku way soo dhaweeyeenba marka laga yimaado weli UCIDoon hadal. Laakiin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, qoraal uu Facebookiisa ku baahiyey waxa uu ku sheegay uu soo dhaweeyey arrintaas.
Mooshinka. Marka imika wuxuunbaa laga warsugayaa un waxay ka yeeli doonaan golaha goortidu.
Way xalkan khilaafkan muddo ayuu soo jiitamaya, Axmedow, oo u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka. Haddaba mooshinkani xal ma u noqon doonaa khilaafkii siyaasadeed ee muddada ragaadiyey Somaliland?
Hal mid buu ugu noqon karaa. Waad ogtahayoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marar badan wuxuu sheegay inuu sharciga ku adeeg yahay oo uu sharciga aqbalayo. Haddii xaqna wuxuu leeyahay dastuurku u siiya qodobada ma xeerarka ka soo baxa goortida iyo wakiilada ee isaga usoo gudbay inuu celin karo. Marka haddii madaxweynuhu uu tanaasulo oo uu aqbalo xilligan uu qaato qaraadh iyo macaan waxay noqotaba xeerkani oo sidaa ku dhaqan galo, waxay xal u noqon doontaa khilaafkii jiitamay. Laakiin haddii madaxweynuhu uu kasoo horjeesto oo uu arrintaa diido, ganafka ku dhufto oo uu soo celiyo oo uu dagaal ka gala arrintaas isaga iyo xisbigiisa talada haya Kulmiye oo kaashanaya xildhibaanadii guurtida iyo sidoo kale wakiiladiiba, waxay la tahay inaanu khilaafkaasi ahayn mid soo gabagaboobin doona ee wuxuu noqon doonaa mid kale oo jiitama in badan. Laakiin caqabadda imika xilligan ugu weyn waxa weeye oo Somaliland ay wajahaysa oo shacabku si weyn ay ugu dhegtaagayaan oo khilaafkani wadnaha farta qof waliba ku haya ah ururadii iyagana waa tan la diiwaangeliyey oo maanta xisbigii ugu dambeeyey, xisbiga Wadani, baa isaguna isdiiwaangeliyey. Saddexdii xisbi qaran way isdiiwaangeliyeen oo waxa weeye waraaqahoodii ayay u gudbiyeen. Sida markaa sharcigu dhigayana waxaa loo gudbin doonaa komishanka doorashooyinka oo hadhow iyagu kala saari doona afarta urur ee soo baxa iyo saddexdii xisbi qaran ee jiray. Marka waxaynu odhan karnaa arrintan imika ayuunbay hadda ugubkeedii berri iyo waxa ka dambeeya khilaafku mar kale bilaamaya. Madaxweynuhu safar buu kasoo noqonaya.
Axmedow, kaa dhex galo. Ururadu waxay sheegeen dhowaan maray hadleen qaybo ka mid inayn sinaba u aqbali doonin in doorashooyinka magaranaysa madaxtooyadii la israaciyo iyo magaranaysa tawurada. Waxay ururadu markasta doonayaan in doorashada ururadana gooni loo qabto, ta madaxtooyadana gooni loo qabto. Khilaafkaasi ma la odhan karaa wuu sii jiitamayaa maadaama ururadiina iyagu meel joogaan oo ay doonayaan in doorashada madaxtooyada iyo ta ururada la kala qaado? Ma lays odhan karaa khilaafkaasi wuxuu haddana ka istaarmi doonaa dhanka ururada?
Ururaduna waa dhinac, sidaa sheegtay Cabdirasaaqow, oo iyaguna imika halkoodii bay kolley dee inkastoo inaan imika inaan weli ka warqabin, laakiin iyagu dee horey fikirkooda u dhiibeen oo ay arrintaa sheegtay imika sheegeen oo yidhaahdeen anagu ma aqbalayna arrintaa. Welina may hadal, laakiin saansaanta ah in xukuumadda iyo ururada iskaashanaya arrintaa ay dagaal adag ka galaan, qaar ka mida weliba ururada, ururo badan baa waxay taageersan yihiin in xilliga madaxtooyada la qabto. Ururada qaarna fikirkooda weli ma cadda, oo waxaa ka mid ah urur siyaasadeedka ururada ugu cadcad ee ka markaa uu hogaamiye Maxamed Xaashi Cabdi, weli fikirkiisa muu caddayn. Laakiin iyaga ururaduna dabcan haa dagaal bay geli doonaan arrintan ay kaga soo horjeedaan, sida Gaboos oo kale, Cabdirasaaq Ataash, ururada ay hogaamiyaan oo kale. Ururo badan baa dagaal ka geli doona. Axmed Ismaaciil Samatar profesorkii ayaa iyaguna arrintan ganafka ku dhufan doona haddii sidan ay wax u dhacaan.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa xubinta falanqaynta. Kulan dambe, aad iyo aad baad idin salaamanaa guud ahaantiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.